Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Saakana waxaa ugu dooroon qaar ka mida waddooyinka Muqdisho oo xidhanaya in ka badan 40,000 oo arday oo maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo maanta Dhuusamareeb uga furmayo shir looga hadlayo doorashada dalka iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaysan carqaladayn shirka Dhuusamareeb uga furmayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ciidamada amniga Puntland iyo kooxo ka ganacsada maandooriyaha xalay ilaa saaka ku dhex maraya magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinna ka soo baxaya qarax ka dhacay magaalada Kismaayo. Gaadiid badan oo rakaaba oo ku xayiran deegaano hoostaga magaalada Cadale kadib isbaarooyin xaddaaf oo halkaasi lasoo dhigay. Dibadbaxyaal caraysan oo hawada ka saaray warbaahinta qaranka dalka Maali. Iyo xisbiga haya talada waddanka Singabuur oo guul ka gaaray doorasho ka dhacday dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha toddobaad sanadka 2020. Yunis Duraan Cali ayaa soo saaray, Maryan Muxudiin Gacal ayaa faahfaahinaysa.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Subax wanaagsan dhegeystayaal. In ka badan 40,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe dalka oo dhan, iyadoo qaar ka mida wadooyinka magaalada Muqdishona ay saaka xiran yihiin. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya qodobkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ka bilaabanaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad dugsiga dhexe. Arday gaaraysa 40,000 oo arday ayaa gelaya imtixaanka maanta oo ah kii ugu horreeyo marqura si wada jir ah loo galo burburkii kadib. Imtixaankan ayaa waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore in ardayda ku sugan deegaanada maamul goboleedyada ay ka qaadayaan imtixaankan maamulada ay hoos tagaan, dowladdan ay ku kormeerayso, halka ardayda ku sugan gobolka Banaadir ay dowladda ka qaadaysa sanadkan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Faysal Cumar Guuleyd oo la hadlay KNN ayaa waxa uu ka warbixiyey imtixaankan, waxaana uu sheegay wasiirka in sanadkan aad loo adkeeyey imtixaanka, qishna aan la arki doonin sida sannado hore dhacday.
Waa dugsiga hoose dhexe ayaa fadhiisanaya, tirada fadhiisanaysa ilaa Gaalkacyo ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ilaa Muqdisho waa 40,000 oo arday, ilaa iyo 110 arday. Cid gacan ka dowladda ayaa ku dadaashay, xukuumadda ayaa gacan ka geysatay iyo wasiirka wasaaradda Cabdilaahi Goodax Barre oo dadaal badan sameeyey, iyo wasaaradda dhammaanteed, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo DG-ga iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo effort badan geliyey, iyo dowladda. Waxa imtixaanka waxa qaadaya waa maamul goboleedyada. Marka laga tago magaalada Muqdisho oo ay wasaaraddu wada mahayna, inta kale maamul goboleedyada ayaa qaadaya imtixaanka. Imtixaanka isagaa diyaarsanaya, isagaa habeynaya, anagu kormeer un baan ku leenahay iyo korjoogteyn.
Laakiin halka dowladdu qaabilsantaha waa Muqdisho keliya.
Muqdisho qaabilsan tahay oo Muqdisho gobolka Banaadir loo diyaarinaya, hadda kabacdi gobolka Banaadir baa qaadaya sanadkan wixii ka dambeeya. May imtixaankan waxaan rajaynaynaa in uusan wax qisha dhicin, laguna guuleysto sida uu ku dhamaado. Kii dambena waad ogeyd markii qisku dhacay, dowladdu abaabulkii iyo sidii fiicneed u dadaashay. Kanna waa la dadaalaya insha Allahu, wax qishayna ma soo baxayo. Waan dadaal weyn baan saarnay, aad baan looga tashaday, waan rajaynaynaa insha Allah in lagu guuleysto oo isagoon imtixaankaas wax qisha bixin uu dhamaado haddii Ilahay labada qayboodba. Ardayda waxaan u diraynaa Soomaaliyeed in aan lagu mashquulin ama aan mar walba la gelin waxyaabaha la sheego, si barya dhaweyta imtixaankii 2017 kii la yidhi waa imtixaan baa qish baxay waxbaan haynaa, iyo mar walba aan lagu mashquulin ee ay ku mashquulaan in maadooyinkooda ay si fiican u akhristaan, ayna dadaalaan, aanay isku kalsoonaadaan, maamulkooda iyo macalimiintoodana ay ku kalsoonaadaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa isna dhankiisa wuxuu hambalyo u diray ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaya, waxaana uu rajeeyey guul. Imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa isna lagu wadaa in loo fadhiisto toddobaadka dambe, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Geesta kale, ciidamo badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliya gaarayana 2,000 oo askari ayaa saaka ka qayb qaadanaya sugitaanka ammaanka goobaha imtixaanka lagu gelayo ee ku yaal gobolada dalka iyo gobolka Banaadir.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa uga furmaya shir looga hadlaya doorashooyinka dalka iyo khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan kasoo diray magaalada Dhuusamareeb.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa saaka waxaa laga dareemayaa diyaargarowga loogu jiro furitaanka shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedyada, iyadoona ciidamo aada u badan oo ka tirsan dowladda Galmudug iyo sidoo kale federaalka iyo weliba ciidamada AMISOM, gaar ahaan Jabuuti, la dhigay xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale goobta lagu qabanayo shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedyada. Waxaana saaka xiran gebi ahaanba wadooyinka soo gala magaalada iyo sidoo kale kuwa ka baxa, iyadoona ciidamada dowladda Galmudug ay joojiyeen gaadiidka magaalada soo gala iyo weliba kuwa tagaasida ah ee isticmaala wadooyinka magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warqabadka KNN ayaa waxa uu sheegay in saaka uu furmi doono shirka wadatashiga madaxda maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay waxyaabaha looga hadli doono inay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka, sugidda amniga dalka iyo sidoo kale iskaashi ay yeelan doonaan madaxda maamul goboleedyada.
Waa saas weeye, shirka waa ka furmaya, waxaan ka maaragtay sida loogu talagalay ugu socota hawsha. Wadatashi maamul goboleedyada weeye, sida horeba looga madaxweynaha Galmudug baa gogasha dhigay Dhuusmareeb, sidaasa loogu sugan yahay. Shir cid ajnabiga ku dhex jirta maaha, waa shir Soomaalida ay leedahay. Marka hadduu yahay shir wada leedahay, wadatashi bay leedahay. Wadatashina ajada male, wuxuu leeyahay in la isdhaafsado fikradaha la kala aaminsan yahay, wixii lagu kala duwan yahana la xaliyo, wixii la iskaga mug yahay la xoojiyo. Dib uma dhicin, waxa weeyaan shalay darad oo sabtidii ilaahda khamiistii wufuudda ayaa saacado kala duwan timid. Dadka reer Galmudug ee halkaa joogay dowladuna saacado kala duwan bay madaxda soo dhaweynayeen, ogtahay oo dabaylo iyo xagaa baa jira. Marka madaxdii la soo dhaweeyey, madaxda wax soo dhaweysay intuba wuxuu ahaa xilli aad daal badan baa jiray. Maan jimcihina waxay ahayd maalin haddii la cibaado oo maaragtay wanaagsan. Waxaa la isla gartay in la kala nasto oo maaragtay maadaama ay madaxda ay deegaankii ay ka yimaadeen uu isku mid yahay, madaxda joogtaa dadka u yimid ayagu ay isku mid yihiin. Xalay toole iyo intaas waxaa la ismarxabsiinayay maalin cibaadada tahay, jimcihii la iska aaday. Marka sidaasa waxu jira maahane wax kale oo dib u dhici ma jirin. Senatarada iyo xildhibaanada iyo cid waliba waxay ka timid maamul goboleedka, ka timid meel cilaa ka timid ma jirto. Maamuladoodii wey waxaa shiraya, laakiin waa shir madaxweyneyaasha iyo dowladuhu ay ku shirayaan. Marka dowladaha ayuu ku
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa saaka si adaa loo adkeeyey ammaankeeda, waxaana dadka ku sugan deegaanada Galmudug ay intooda badan hadal hayaan shirka saaka ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb waxyaabaha kasoo bixi doona, iyagoona dadka qaarkood ay si aada ugu faraxsan yihiin shirka Dhuusamareeb ka dhacaya, maadaama shirkii ugu horreeyey ee lagu qabto Dhuusamareeb uu yahay, islamarkaana Galmudug ay martigeliso. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inaysan carqaladeen shirka Dhuusamareeb uga furmaya madaxda maamul goboleedyada. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlayay shirka maanta ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, ayaa ku tilmaamay shirkaasi inuu fure u yahay aayaha iyo mustaqbalka dalkeena Soomaaliya. Shirka ayuu sidoo kale ku sheegay in lagu qaadaa dhigi doono siyaasadda guud ee dalka, sida amniga, dhaqaalaha iyo doorashada, maadaama muddaxileedka dowladda ay ka harsan tahay wax ka yar sanad. Madaxweyne Xasan oo sii hadlaya ayaa dowladda federaalka ah ugu digay inay caraqladayso shirkaasi ayna ka fogaato faragelin inay ku yeelato, bacdama shirka lagu waday inuu furmo maalinimadii shalay, balse ay suurtageli weysay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda maanta jooga, wixii shalay markii hoggaanka ay qabanayeen lagu wareejiyey oo loo dhiibay, maanta in aanay haynin. Dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii xubnaha ka ahaa maanta isma hayaan. Dadka Soomaaliyeedna aad ayay u ogyihiin. Labadii aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaguna isma hayaan. Dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ayaa Dhuusamareeb isugu tegay, ku shirayo. Dowladda hoggaanka u ahaa inuu isugu yeero, isu keeno, isku hayo la'aantiis ayay ayagu intay isdoonteen markay arkeen meesha xaal marayo ayay Dhuusamareeb isugu tageen. Waa bogaadinaynaa. Waxaan filayaa inay ka soo baxdo mid horseeda dadku inay tashadaan, wadatashigu intaas kasii ballaarto, saamilayda siyaasadeed oo dhan oo ay ugu horeeyaan xisbiyada siyaasadda ay maxaanku idhahdaa ka wada qayb galaan. Hoggaanka dalkana waxaan leenahay ha ka daahinina shirkaas bilowday maanta oo Soomaalidu ay saa usoo wada eegaysa ee Dhuusamareeb ka socdo. Waxaan rajaynaynaa inaanay carqaladaynin oo aanay tashwiish ku furin.
Haddii ay intaa ka dhowrsan waayaan, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama madashu ay u sheegaysaa cawaaqibka ka dhasho tallaabada dowladda dhexe ay Muqdisho ka qaado iyo go'aanada siyaasadeed ama dhaqanka siyaasadeed oo ay la yimaadaan, mas'uuliyaddeeda ayaga unbaa qaadayo.
Shirka maanta ka furmaya Dhuusamareeb ayaa waxaa ku foorara indhaha dadka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana laga warsugayaa waxyaabaha ka soo bixi doona.
Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan kasoo diray Kismaayo.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tan iyo xalay waxa ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka wadaan gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Howlgalladan ayaa ka dambeeyey kadib markii qarax bambaana ah lagu weeraray maqaaxi ku taala isgoyska Siinaay ee xaafadda Farjano, halkaas oo ay ku sugnaayeen dad dhalinyaro ah oo ku caweynayay. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhashay aw dhimasho iyo dhaawac, waxaana markaasi ku geeriyooday laba qof oo shacab ah, halka afar kale oo shacaba kalena ay ku dhaawacmeen. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa inoo xaqiijiyey in tan iyo xalay ay howlgalka ay ka wadaan xaafadaha iyo nawaaxiga weerarka qaraxa bambaanada uu ka dhacay. Ha yeeshee waxa ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen in howlgalladan ay saacadaha ina soo aadan ay soo gebagabayn doonaan, iyagoo natiijada baaritaankana la wadaagi doono warbaahinta, sida uu inoo xaqiijiyey sarkaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland oo horkacaya howlgalkan ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Dhaqaatiirta caafimaadka ee cisbitaalka magaalada Kismaayo ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ay la tacaalayaan xaaladda bukaanada kusoo dhaawacmay weerarka bambaanada oo xalay lagu weeraray maqaaxi ku taalla isgoyska Siinaay ee magaalada Kismaayo. Dhammaan dadka ku dhintay iyo dadka ku dhaawacmay qaraxa bambaanada ayaa waxay ahaayeen dad shacab ah oo u badan dhalinyaro oo ku caweynayay maqaaxida weerarka bambaanada lagu qaaday. Inta badan goobaha habeenkii lagu caweeyo oo dadka dhalinyarada ay ku caweeyaan waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro bambaano ah oo markaa aanan la garanayn cidda ku turto, walow weerarkan bambaanada ah aysan jirin ilaa iyo haatan cid si rasmi ah u sheegatay. Waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay xaqiijiyeen in weerarkan bambaanada ay kooxda Al-Shabaab ay halkaa ku tureen, iyagoo dhankooda aanan weli si rasmi ah uga hadlin. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhankeeda waqooyi, ayaa sheegaya in magaaladaasi saakay ilaa iyo xalay uu ka dhacay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaa waxaa u dhexeeya ciidamada amniga Puntland iyo kooxa ka ganacsada maandooriyaha. Inta la xaqiijiyey dagaalkaasi waxaa ku dhintay xalay dad gaaraya 4 qof, halka dhaawacun uu intaa ka badan yahay. Sidoo kale saakay ayaa mar kale magaalada Gaalkacyo dhankeeda waqooyi, gaar ahaan xaafadda Garsoor, waxaa ka dhacay dagaal kale oo u dhexeeya ciidamada booliska Puntland iyo kooxo hubeysan oo ka ganacsada maandooriyaha. Ciidamada ayaana la sheegay inay gacanta ku dhigeen qaar ka mida kooxahaasi, halka kuwo kalena ay baxsadeen. Dadka ku nool Gaalkacyo ayaa habeenadii aynu soo dhaafnay ka cabanaya kooxahaasi, kuwaasi oo rasaas ka dhex rida magaaladaasi. Gaadiid badan oo rakaaba ayaa ku xayiran deegaan hoos taga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib isbaarooyin xaddhaafa oo halkaasi lasoo dhigay. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya deegaanaha hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaas ay ku xayiran yihiin gaadiid dhowr ah kadib markii isbaarooyin xaddaafa lasoo dhigay halkaas. Saacadihii aan soo dhaafnay dhowr gaari oo ka baxday Muqdisho, nuucyadoodana ay yihiin Leyla Calaawi, kuna sii jeeday deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud, ayaa halkaas ku xayiran kadib markii deegaano hoostaga degmada Cadale sida Xaaji Cali, Raagaceelle, Bashaqle iyo tuulooyin kale ay ku soo bateen dhaca gaadiidka iyo rasaas lagu furo gaadiidka. Qaar ka mida darawallada gaadiidka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in arrintan wax laga qabto.
Waxaa ka tirsanahay darawaleynta ka shaqeyda Muqdisho iyo Mudug iyo Galgaduud, baabuurta ka shaqeeya darawaleynta wadaa ka mid ahay. Dhibaatada qabna waxa waaye Cadale Iyo inta Muqdisho udhexda waxaa ku qabnaa dhib waaweyn, annagoo lacag badan nala ka qaado oo lacagta ogol oo lacagtii dhiibna, waxa laga maarmi waayey in nala dilo, nafsadeenii nalagugu yimaado. Ayadoo saas dhaca hadeertan waxaa taaganahay Cadale, wiil walaalkia lagu dilay. Lagu dilay annaka waa istaagnay, waa ka dambeynay. Ilaa hadda wax ka qabta lama arko. Ilaa haddeer waa xayiranahay. Dowladda waa u daawoonay, dowladdii wax warbixin laguma socdin. Ilaa haddeerna waa ku xayiranahay. Waa ciidan ku labisan dariiska ciidanka dowladda ku labisan waaye. Lacagta waa dhiibnaa, lacagta iyadoo baadaheed aa dhiibnaa, annagoo lacagta diyaar la ah. Waa waxa laga maarmi waayey in nafsadeeni keliya la daayo. Habeenkaas habeenka qof lagu dilay, habeenka labaad laba qofaa lagu dilaa. Deegaanada dhibka ka jira waxaa waaye waa Xaaji Cali ilaa Raagaceelle ilaa Warshiiq ilaa Bashaqle, intaas waaye. Intaasaa dhibku naga tagan yahay, ka mar weyn. Waa Leyla Calaawi, waa Leyla Calaawi, Leyla Calaawi waaye.
Nin baa nala kaga jira darawaloo baabuurta weyo, Farxaan Xirsi Wareele la yidhaah. Ninkaa gardaraa lagu dilay, lacagta baada marka nala ka qaada bacdiye horena loo galay, nala baartay, ninkaasna waa la dilay. Waa Cadale iyo Warshiiq iyo Ceelmacaan intii u dhaxayda ilaa Galgalato kasoo bilow, Galgalato iyo Ceelcadde iyo Ceelmacaan iyo meelaha miyiga oo ka dhexeeya iyo Bashaqle meesha ku magacaaban iyo Warshiiq iyo baakale Cadale, intaa ilaa Muqdisho ilaa deegaanka Cadale 34 isbaaraad taal oo sharci darraa. Jidkaa lagu istaagayaa, ma gaariga ma darawalaa ma hebelaa loo kala soocima. Gaarigaan istaagan baas baa lagu furaya, gaarigii istaagana waxaa leeyahay calaa qof $100 ha tuuram calaa rakaab.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo habeen hore halkaasi lagu dilay mid ka mida darawallada ka howlgeli jiray waddadaas oo lagu magacaabi jiray Farxaan Xirsi Wardheere.
Mahadsanid Cabdi Sataar. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana dalka Maali, kumanaan ruux ayaa weli waxa ay dibadbaxyo xoogan ka dhigayaan magaalada caasimada u ah dalka Maali, waxaana dibadbaxayaashaasi looga soo horjeedaa madaxweynaha wadankaasi. Dibadbaxayaasha ayaa hawada ka saaray warbaahinta qaranka kadib weerar ay ku qaadeen. Booliska ayaa toogasho iyo gaaska dadka ka ilmeysiiye adeegsanaya si ay u kala ceyriyaan dibadbaxayaasha. Kani waa isku soo bixii saddexaad oo muddo bil gudaheeda ah, kuwaasoo ay dadka ku dalbanayaan inuu iscasilo madaxweyne Ibraahim. Waxaana dibadbaxayaasha ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ku guuldareystay wax ka qabashada weerarada joogtada ah ee dalkaasi ka dhacaa. Ugu dambeyntiina xisbiga haya dalada wadanka Singabuur ayaa guul ka gaaray doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday maalinimadii Jimcaha. Xisbigan ayaa haya talada wadankaasi tan iyo sanadkii 1965-tii, iyagoona haatan ku guuleystay 83 kursi oo ka mid ah 93-da kursi ee baarlamaanka. Xisbiga mucaaradka ayaa doorashadii Jimcihii ka helay 10 kursi, taasi oo noqotay natiijadii ugu wanaagsaneed ee ay doorashada ka keenaan. Doorashada ayaa u muuqatay afti loo qaadayo xisbiga talada haye, xilli dalka Singabuur uu ka mid yahay wadamada ku yaala qaaradda Aasiya ee uu sida adag u saameeyey caabuqa COVID-19, waxaana kiisaska haatan ay ka badan yihiin 45,000 oo kiis. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idinna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena. La socodka iyo dhegeysiga warkeena. La socodka iyo dhegeysiga warkeena.